Isagoo maarata markuu rukuuco geedada saa uma dhisi jirin waay, ee waa sinaan jiray. Walam yusawibhu, mana uusan foorarin jirinoo yani luquntiisa dhegelka saa uma laalaadin jirin, sidii isagoo yani lugihiisa hoostooda fiirinhaya luqunta hoos uma dhigi jirin. Walaakin bayna dalika, labadaasi udhaxaysa, si geeda taagna udhaxaysa, geeda foorarinna udhaxaysa, oo dhexdhexaadkaasaa u siman, oo dhabarkiisa iyo qadaadkiisu ay siman yihiin, sidaas buu nabigu maarata. Walaakin bayna dalika, sidaasi udhaxaysu ahaa weeyaan, geeda taag iyo geeda foorarin ayuu udhexayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaado min arukuuci, rukuucda hadduu kor uga soo qaado oo kasoo tooso rukuucda, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu iska qotomiyo oo maaragtay uu si fiican uu istaagi uu u bogto, muusa istaagi jirin, yani ma sujuudi jirin. Rukuucdii buu ka toosay, sida dadka qaar ay yeelaan oo kaleeto, iyagoon istaagiiba dhamaysanin ay noqon hayaan oo kale ma ahayn nabigu sala allahu alayh wasalam. Ee wuxuu samayn jiray rukuucda markuu ka tooso qumaati iyo bayin buu isu taagi jiray, isqotomin jiray, xubnihiisa ay si toosa ay maaratay ay u xasilaan, xasil iyo isqotomin buu markaas yuu saas shag isugu siin jiray. Ama haddii uu qofku intuu maaragtay uu rukuuco isagoon istaaggii boganin uu maaragtay uu haddana waxayo, de ruuxaas wuxuu ka tegey ictidaalkii, wuu ka tegey, qofkaasi ma ictidaalin. Marka waynu arki doonaa wixii ku yimaada arrimahaas ka tegitaankooda iyo wixii lamida. Saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu alayhi wasalam xataa yastawi qaaman. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudda hadduu kasoo toosana, lam yasjud, ma uusan sujuudi jirin, xataa yastawiya qaacidan, ilaa fadhigiisa uqmaati uu u dhamaystirto, si fiican usoo wada fadhiisto, ma uusan sujuudda labaad kuma noqon jirin xataa yastawi qaacidan. Bimacnaa dad baa waxaa arkaysaa markii ay sujuudhayaan, sujuudda markuu kasoo tooso isagoon weli fadhiisanin ama yani haddana noqon haya. Marka qofkaasi wuxuu ka tegay rugnigaa, waa ka tegay isaga, waa dhaafay rugnigaas. Marka qofka waxaa la rabaa inuu si fiican uu isu taago. Salaadii baad tukanaysaa, salaadii ilahay baad uu kuu farad yeelaa tukanaysaa, rasuulkaagi baad ku dayanaysaa, si u tukan jiraad rabtaa inaad u tukato. Marka markii aad sujuudda hore kasoo toosto, waa ina fadhiga qumaati aad u fadhiisato, ila sidii ahaan la luxayo caana maaragtay sida haweenka ay u luxaan oo kaleeto fuluqda ah, ya waa inaadan noqonin salaadaadu, ayna noqonin sujuudaadu ayna noqonin. Salaada waa raasamaal, waa cibaadadii, waa waxda ilahay loo hortagi lahayd. Marka wax kaa ansaxaad rabtaaye, yani iska foorfoorso una iska sii jeedso, yani ha ka dhigin meesha iyo iga rid. Wa kaana waxaa yaquulu ki yidhahdaa fii kulli ragcatayni, laba ragcadood markuu tukadaba, ataxiyaatu buu dhihi jiray. Wa kaana waxaa nabigu idaa jalasa hadduu fadhiisto, yafrishu rijlahu lyusra, lugta bidix buu ku fadhiisan jiray, goglan jiray, wey ku fadhiisan jiray. Wayansibu waa taagi jiray rijlahu lyumna, lugta midigta ana waa taagi jiray, lugta midigta ana saas u qotomin jiray, maarata intuu faraheeda dhulka saaro ayuu saa u qotomin jiray. Wa kaana wuxuu yanhaa kii reebaa can caqibi shaydaani, shaydaanka fadhigiisa oo kale, shaydaanka fadhigiisa oo kalena waa reebi jiray. Sida shaydaanku u fadhiisto in loo fadhiistana waa diidi jiray. Marka yani cuqbada laba siyoodba waa la yidhaahdaa lafdiga caqibada ah, inuu qofku markii uu maarata sujuudda kasoo tooso uu baryihiisa uu ku fadhiisto, gomadihiisa, cidhbihiisa uu ku fadhiisto, cidhbihiisa uu ku fadhiisto, oo farahan dhulka u yaalaan, isagana faraha ku socdo, kaa iqca waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo iqca la yidhaahdaa qofku inuu salka dhulka dhigo, lugihiisana uu dhulka saaro calacalaha, lugihiisana uu sidan tada yidhaahdo, taana iqca la yidhahdaa. Marka midda la reebay ee mamnuuca waxa weeyaan cuqbatu shaydaan, waa midda uu salka dhulka dhigayo, lugihiina saa u fidsaday, uu saas markaa ku adxiyaadsanaya ama sujuudsa uu ku maaragtay bayna sujuudtaynka fadhigii ahaa uu saa ku samaynhayo waay. Ama midda kale ee maaragtay uu ku fadhiisanayo gomadaha ku fadhiisanayo iyo boqnaha, midaas isaga waa suna sida Anas mise Ibn Cabaas laga soo wariyey inay tahay sunata nabiyikum inuu yidhi maaragtay. Can caqibi shaydaan wa can farshati sabuci, sabuca fadhigiisa oo kaleetana nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Farshati sabc, markii uu maaragtay uu qofku uu fadhiisanhayo inuu maaragtay gacmahan far muxuu sameeya waraabuhu ama dawacooyinka iyo ayaga iyo markay fadhiisanhayaan inay intay simaha dhulka dhigaan, jeenyahooda saa u bixiyaan oo gacantooda maaragtay ilaa jiqilka ay dhulka saa u dhigaan. Farshat sabc baa la yihahdaa, waraabuhu dhan baa saa u fadhiista. Wa kaana wuxuu yakhtimu kii khatima asalaata, salaadana wuxuu ku khatimi jiray bitasliimi, assalaamu calaykum buu maarata ku khatimi jiray. Qofka marka intuusan assalaamu calaykum ka dhihin oo dhan salaad buu ku jiraa. Salaada goormuu ka bixi? Wuxuu ka bixi markuu assalaamu calaykum yidhaahdo ayuu salaadii uu ka faraxsho dhamaystay waayo. Ama intuusan salaama naqsanin salaaddii buu ku jiraa.
Bitasliim calayhi salaam. Saasay maarata. Wakana yakhtimu salaata, salaada waa khatimi jiray, bitasliim buu ku khatimi jiray. Qaala xadathana Hanaad ibnu Sari qaala xadathana ibnu Fudayl can Almukhtaar ibni Fulful qaala wuxu uhi: samictu Anas bn Malik ayaan maqlay oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: unzilad waxaa la soo dejiyey calaya korkayga aanifan mar dhoweyn suuratun, suurad baa laygu soo dejiyey. Faqara'a wuu akriyey nabigu bismi illaahi araxmaani araxiim inaa acdaynaaka alkawthar, suuraddaasuu akriyey xataa khatamahaa, ilaa uu ka khatimo oo suuraddii uu ka dhameeyey ayuu akriyey. Qaala wuxuu ihi: hal tadruuna, ma ogtihin, malkawtharu, kawthar wuxuu yahay? Marka culimadu waxay leeyihiin yani xadiidkan munaasabada yani uma baab ahaa, yani munaasab uma aha baabkan oo hadda sheekhu kusoo arooriyo ah baab man lam yara aljahra, ilaa halkan bisinkii buu la jahray oo jahri oo la maqlaya, inkastoo salaad ku jirin haddana bisinkii kor buu u qaaday, suuraddiina kor buu u qaaday saas. Marka yani wuxuu munaasab ahaan lahaa baabka inoo soo socda oo maarata lala jahrahayo, kaas ayuu munaasab u ahaan lahaa. Nabigu wuu weydiiye, wuxuu yihi: hal tarawna ma og, hal tadruuna, ma ogtiin, mal kawtharu, kawtharka wuxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa og kawthar wuxuu yahay. Qaala wuxuu yihi: fainahu nahrun, waa webi, wacadaniihi uu ii yaboohay rabbii, rabbigay uu ii yaboohay caza wajala fi jannati, waxaa weeye webi qulqulhayo rabbigay uu ii yaboohay jannada dhexdeeda inuu igu siinhayo, saasuu maarata. Marka xawdka iyo nahrigu way kala yihiin. Xawdka nahrigu wuxuu ku yaallaa jannada dhexdeeda, xawdkuna wuxuu ku yaalaa qiyaamada, carasaadka meesha dadka lagu xisaabinayo, dadka la isugu keenhayo, halkaasuu ku yaallaa. Oo dadku meesha markay soo toosaan ee qoraxduna ay kusoo dhawaatay dhididkooda uu baxo, markaasaa dadku haraadahayaan, oomahayaan, halkaasaa yay kaga cabahayaan. Axaadiis baa jirta maaragtay nabiga sala allahu alayh wasalam, hadda yani asxeed aad uma garanhayo, laakiin inay jiraan laba manjaroor, laba manjaroor oo ka soo baxahaya jannada iyo webigaas ka soo baxahaya, kadibna kusoo shubahaya xawdkaa kusoo shubahaya. Xawdka waa soo marray soomaya? Xagee kusoo marray? Bukhaari miyo waka. Marka yani inay labadaa miisaab ay oo maaragtay ay kusoo shubahayaan, miisaabka miyaan kusoo marray? Ha, miisaabka yani manjaroorka miyaan kasoo sheegnay? Ha, laba miisaab baa jira oo kasoo qaadahaya webigaas. So miisaabka manjaroorka sooma garanayno ya bahalkan hadda roobka markuu do-o aynu biyaha uga dhigno maaragtay dareerkaas, kaas oo kaleeto ayaa maaragtay soo kasoo qaadahaya biyihii jannada kasoo qaadaya iyo webigan maaragtay kawtarkan kasoo qaadahaya, markaasuu kusoo shubahaya maaragtay barkadaas iyo xawdkaa ku yaalla qiyaamada ku yaalla ummadiisu ay ka cabayso, nabiga ummadiisu ay ka cabayso sala allahu alayh wasalam. Marka saas weeye, oo waa inuu yani uu yahay kawtarkuna uu jannada ku yaallo, biyihiisuna ay banaanka iman hayaan oo qiyaamada la keenhayo oo meesha ay ummaddu ay kaga cabayso. Fainahu nahrun weeye wacadaniihi rabbii, rabbigay uu i yabohay caza wajala fi jannati, jannada ku yaala. Qaala xadathana, waa daciifkani. Qaala xadathana Qadn ibna Nusayr qaala xadathana Jacfar qaala xadathana Xumayd Alacraj Almakiyu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha wadakara alifka, ifkagana wuu sheegay ninkii ka warinaya Caaisha wey. Qaalat waxay tidhi: jalasa waa fadhiistay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wakashafa waana fayda can wajhi wejigiisa, wa qaala wuxuuna yidhi: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiim, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum. Aayadaasu akriyay. Markaas waan kusoo marray Bukhaariga markii uu maaratay nabigu uu u yimid Caaisha oo maaragtay bil xanuunsanayd, arrinta la isdhex marinhayay ee maaragtay inay maaragtay xumaanta ka dhacdayna maaragtay dacaayadaasi ay socotay, iyaduna inay waxba ka ogeyn. Markii dambe ay ogaatay waa kii aabaheed iyo hooyadeed gurigooda ay maaragtay usoo fasax qaadato, nabiga ay tiri ogolow. Markii arrintii ay ogaatay inay ifki iyo been laga abuurayna, mayna seexanin laba habeen, miyayna seexanin ayay meesha iyadoo maaragtay aada u xanuunsan oo maaragtay qalbi dilaac inay oohintaba ay qalbigeedu la dilaacaan ay ku dhowdahay ayuu nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: Caaishoy, haddii aad maaragtay wax kaa dhaceen, Ilahay toobada waa aqbalay, u toobadkeen oo usoo noqo, haddii kalena muxuu ahaa Ilahay waa ku baryeelaya. Markaas waa kii ay nabigu u jawaabtay, halkaasaan kusoo maray. Marka yani kuma jirin markaynu Bukhaariga soo maraynay acuudu billahi samiici alcaliim min ashaydaani, kumayna jirin. Yani markii aayaddu soo degtay sheekadu waa kay ahayd markii uu nabiga intii uu su-aashaa weydiiyey Caaishana u jawaabtay Cudurdaarkeedii intay markii hore aabaheedii hooyadeed ka codsatay inay nabiga u jawaabaan, ayaa waxay leeyihin waxaan ugu jawaabna rasuulka Ilahi ma garanayno wax ku dhahno. Markaasay iyadu jawaabtay oy tidhi maaragtay anigu tusaale iyo mathal idinma helahayo ilaa maaragtay Abaa Yacquub mise Abaa Yuusuf bay tiri, Abaa Yuusuf ayaan maaragtay mathalkiisii mooye. Markaasuu waxyigu soo degay, markaasuu nabigu uu waxyigu soo degay ayay markaa uu ku dul akriyey. Marka wuxuu ka bilaabay yani ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum ayuu akrinteeda ka bilaabay. Marka xadiidka yani acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiimtaas yani waa waxa weeyaan daciif weeye oo maaragtay munkar ah, sida inoo imaan doonta munkar oo macnaha dadkii xufaadda ahaa kumayna werinin, maaragtay dad kale oo maaragtay ducafa ah ayaa kusoo daray waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wahada xadiiثu munkar, waa xadiis munkar ah oo maaragtay khilaafay daciif khilaafay weeye maaragtay raggii siqaad ahaa. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey jamaacatun oo can Zuhriyi, Zuhri bay jamaaca ka wariyeen. Lam yadkuruu maysa sheegin hada alkalaama, kalaamkan isagaa maysa sheegin, acuudu billahi wey kalaamka calaa hada sharx, sharxigan isagaa kumayna sheegin. Wa akhaafu waxaan ka cabsan an yakuuna inuu yahay amru listicaadati, isticaada amarkeedu kalaam Xumayd, Xumayd ninkaa la yihahda ee ruwaadda ka mida inuu ku soo daray kaasaan u malaynhayaa, saa yidhi maarata. Marka waa inay acuudu billahi samiic alcaliimdaas ay maaragtay ay daciifo tahay oo ayna sugnaan wey. Baabu man jahara biha, qofkii la jahray bismi illaahi araxmaan araxiim, qofkii la jahray markuu salaada tukanay. Qaala akhbaranaa Camr bnu Cawnin qaala akhbaranaa Hushaymun can Cawfin can Yaziid Alfarisiyi qaala wuxuu ihi, waana daciif xadiidkan, qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Ibna Cabaas oo qaala yidhi qultu waxaan idhi liCuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan baan waxaan ku idhi maa xamalakum, maxaa idinku xambaaray an camadtum inaad u qasadaan ilaa baraa'ata, bara inaad u qasadaan, suuradda baraa inaad u qasadaan, wa hiya min almi'iina ay ka mid tahay suuradaha mi'iinka ah. Mi'iinka waxaa looga jeedaa aayad suuradaha boqolka gaadhahay, 100 iyo wixii kasii badan noqon haya, aayadahooda ay 100 noqon hayaan iyo wax kasii badan yaa mi'iinka laga wadaa. Wa ila alanfaali, anfaal maxaad oogu qasadeen weeye, maxaa idinku xambaaray inaad u qasadaan, wahiya min almathani ay tahay yani suuradaha aan gaadhaynin, boqolka aan gaadhaynin, suuradaha aan boqolka gaadhaynina ya waxaad yihahdaa mathani baad yihahdaa. Fajacaltumuuhumaa aada uga yeesheen fi sabci tuwaal, labadooda suura, labadaas suuradood oo wada jira aada uga dhigteen sabca, yani sabc diwaal aad ugu darteen, sabc diwaal aad ugu darteen, oo walam taktubuu aydaan u qorin baynahumaa dhexdooda sadrun sadr, sadru bismi illaahi araxmaan araxiim sadarkeeda aydaan dhexdooda u qorin. Qaala Cuthmaan, Cuthmaan baa wuxuu yihi kaan nabi wuxuu sala allahu alayh wasalam mima tanazala calayhi alaayaatu, aayaadku qofkay kusoo degahayeen buu ahaa. Fayadcuu waa u yeedhi jiray bacda man kaana yaktubu lahu, dadkii waxyiga u qori jiray qayb ka midu usoo yeedhi jiro, wayaquul wuxuu dhihi jiray lahu isaga dac waxaa dejisaa haadihi alaayata, aayadan iyada ah, fi suurati, suuradii allatii taasoo yudkaru la sheego fiiha kada wa kada, suuradda lagu sheego waxaas lagu sheego sida Baqara oo kaleeto, Aali Cimraan oo kaleeto, Annisa oo kaleeto, yani waa suuradahaas qolo yani suurad walba waxaa lagu sheegay shay mashhuur ku ah dhexdeeda, Aali Cimraan oo kaleeto, yani qoyska reer Bani Cimraan, Aali Cimraan, Baqara yani loodii baa lagu sheegay, nisaha haweenkii baa lagu sheegay. Marka suuradaha yani suurad walba magaceedii wax kamida abaa maarata. Marka suurata kada wa kada ku qora ayuu dhihi jiro, dhexgeliya aayaddantada suuraddaa ku dara, aayaddana suuraddaa ku dara, aayaddana suuraddaa ku dara, saas waay. Watanzilu calayhi waxaa kusoo degi jiray alaayatu walaayataani baa soo degi jiray, fayaquul wuxuu dhihi jiray mila dalika, sidaas oo kaleeto suurat iblaaye ku dara. Wa kaanat alanfaalu, anfaal waxay ahayd min awali maa nuzila calayhi bilmadiinati, suuradihii loogu soo hordejiyey markuu nabigu Madiine yimid ayay waxay ku jirtay anfaal. Wa kaanat baraau, baraa waxay ahayd min aakhiri maa nuzila calayhi min alqur'aani, qur-aankii lagu soo dejiyey kuwii ugu dambeeyey yay bara ku jirtay. Wa kaanat waxay ahayd qisatuhaa, qisada bara waxay ahayd shabiihatan biqisatihaa, qisada anfaal mid u eg ayay iyana ahaydoo mawduucay ka hadlahayaan mawduuc isu eg weeyaan. Fadanantu waxaan u maleeyey buu leeyahay Cuthmaan annahaa iyadu minha, suuraddu inay suuraddaa ka mid tahay ayaaban u maleeyey. Fa min hunaa ayaa wadactuhumaa aan dejiyey fii sabci tuwaali, toddobada dheer dheer ayaan saa ugu darayo, mala aan anigu aan maleeyey oo aan maaragtay aanan nabi aanan ka sugnaanin, nabina ii sheegin, ayaan maaragtay aan bisinkii aanan dhexdooda dhigano aan uga dhigay maaragtay sabc diwaal aan ugu daray, iyagoo isku jira anfaal iyo tawba oo isku jira ayaan anfaalka ka dhigay. Markaas fa sabc diwaal aan ugu daray.
Walam waktub ma aanan qorin baynahumaa sadran bismi illahi araxmaan raxiim sadarkeeda ma aanan ku qorin, saa yidhi maarta. Marka xadiis daciif waay. Qaala xadathana, kana waa daciif. Qaala xadathana Ziyaad ibn Ayub qaala xadathana Marwan ibn Xakam, yani ibna Mucaawiya, Marwan ibn, yani ibna Mucaawiyata weeye, ma aha ibn Xakam ma ahe. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa Cawf alcaraabiyu can Yaziid alfarisiyi qaala wuxuu ihi xadathanii Ibn Cabaas, Ibn Cabaas baa ii warramay bimacnaahu xadiidka aan soo marray oo kale macnihiisa. Qaala fiihi wuxuu ihi xadiidka faqbida rasuululahi baa la qibdooday sala allahu alayh wasalam oo geeriyooday, walxaal lam yubayin lanaa uusan noo cadaynin annahaa minha, annahaa tawba minhaa min Anfaal, inay suuradda Anfaala ay ka tirsan tahay isaga oo nabigu noo sheegin ayuu nabigu geeriyooday, saas maarta. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi qaala Shacbiyu, Shacbi baa wuxuu yihi wa Abu Malikin iyo Abu Malik iyo waqataadata iyo wathaabit ibna Cumaarata ina nabiya sala allahu alayh wasalam lam yaktub muusan qorin bismi illahi araxmaan araxiimi xataa nazalat intay ka soo degto suuratu Namli, suuratu Namli ilaa ay ka soo degtay ma uusan qorin bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala xadathana Qutaybat bna Saciid wa Axmed ibna Muxamed Almarwaziyu wabnu Siraaj qaaluu waxay yidhahdeen xadahanaa Sufyaanu can Camrin can Saciid bni Jubayrin qaala wuxu uhi Qutaybatu fiihi xadiidkan dhexdiisa can Ibni Cabaas isagoo ka waranaya qaala kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam laa yacrifu kii aan garanaynin fasla suurati, suuradaha yani kala soocooda iyo meelkay ku kala harhayaan kaan garanin buu ahaa xataa tunzala calayhi bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa lagu soo dejiyo. Wa hada lafdu Ibn Saraaj, Ibn Saraaj lafdigiisii weeyaan, oo nabigu ma uusan suuraddii inay dhammaatay iyo tii kale inay bilaabanayso si kale kumuusan ogaan jirin ilaa ay ka soo degto bismi illahi araxmaan raxiim. Oo bismi illahi raxmaan raxiim waxay ahayd yani waxa uu nabigu ku kala garanayo suuraddii hore inay dhammaatay tu kalena ay bilaabanayso ayuu ahaa maarta. Baabu takfiifi salaati lilamri yaxdus, wuxuu baab yahay salaadii oo la fududaydiyo arrin timid darteedna loo fudaydiyo, oo qofku uu ku talagala markii hore intuu salaada dheereeyo kadibna uu soo gaabiyo arrin timid darteed uu soo gaabiyo. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Ibrahim qaala xadathana Cumar ibna Cabdilwaaxid wa Bishr ibna Bakrin can Alawzaaciyi can Yaxya ibna Abi Kaiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam inii aniga la aqumu waan istaagaa ila salaati, salaadaan isu taagaa, walxaal ana uriidu aan doonahayo an udawila fiiha inaan salaadan dheereeyo oo yani qiraa'o dheer aan sameeyo anoo doonahaya ayaan salaada geli jiray, ayaan isu taagi jiray. Fa asmacu markaasaan waxaan maqli jiray bukaaa sabiyi, cunuga oohintiisa, cunug hooyadiisa ay masaajidka la timid oo maaragtay ooyahaya, ama xagga jiiraanka intay kaga timid iyo gurigada uu dhowaa masaajidka ay kaga timid ooyeysa ooyahaya ilmahaasi, islaantiina ay tukanaysa baan maqli. Fa asmacu waxaan maqli bukaaa sabiyi faatajawazu, markaasaan soo gaabin. Talagalkii hore aan ku talagalay salaada inaan dheereeyo waan ka soo gaabino, markaasaan si ayna maaragtay aynan islaantaasi aynan u xanuunsanin ayaan yeeli jiray oo salaada soo gaabin jiray. Maxaan soo gaabin? Karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, haddaan qiraa'adii dheereeyo inay maaragtay ruuxaas ooyahaya, yani haweenaydii dhashay inay ku xanuunsato arrintaas darteed baan usoo gaabinhayay, ay ugu dhaqsato ilmaheedii ay ugu noqoto. Karaahiyata an ashuqa calaa ummihi. Baabu maa jaa fi nuqsaani salaati, salaada nuqsaanteedii ayuu u baab yahay. Halkaasaas mu idin dhigay mise takfiif salaad boqore wuu sukay dabamariyey aniga marka ninkaan sukin raacin kaan kusoo noqdo markaas. Baabun fi takfiifi salaati, wuxuu baab yahay salaada fudaydinteedii la fudaydiyey. Baabun fi takfiifi salaati, salaada fudaydinteedii ayuu u baab yahay guud ahaan. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Sufyaan can Camrin wa samicahu min Jaabir qaala wuxuu ihi kaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa yusallii kii tukada maca nabiyi, nabiga maciisa sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu la tukan jiray salaada cishaha. Uma yarjicu waa noqon jiray, fayaumunaa markaasuu noo imaam noqon jiro, masaajidka nabiga intuu noogu yimaado ayuu halkaa nagu tukan jiray salaada. Qaala maratan marbu wuxuu yihi uma yarjicu waa noqon jiray ninka la yihahda Mucaad, fayusallii biqowmihi, qowmkiisuu tukan jiray. Faahara wuu dibdhigay annabiyu sala allahu alay slam leylatan cawa ayuu asalaata salaadii dibdhigay oo la caweysimay. Wa qaala wuxuu ihi maratan mar alcishaaa, salaadii cishihii ayuu maaratay yuu dibdhigay.
Fasallaa Mucaadun, Mucaad waa soo tukaday, maca nabiy sala allahu alayh wasalam. Uma jaaa, waa yimid, yaumu qowmuhu, qoomkiisa isagoo imaam noqon haya. Faqara'a, wuu akriyay, albaqarata, baqara ayuu akriyey. Factazala rajulu, nin baa dheeraaday, min alqowmi, qoomkiibuu ka dheeraaday, qoomkii ayuu ka dheeraaday, yani dadkii tukanhayey iyo safkii dadka ku jira ayuu ka baxay. Fasallaa, waa tukaday, gaar ahaan buu u tukaday, si gaar ayuu tukaday. Faqiila, waxaa la yidhi: naafaqta yaa fulaanu. Waxaa dhahaya Mucaad ayaa ku dhahaya, maarata arrintaa ku canaantay. Faqaala, wuxuu uhi: maa naafaqtu, wallahi ma munaafiqoobin, munaafiq ma noqonin ayuu yihi. Arrin baa dood baa dhex martay labadoodii. Faataa, waa u yimid, annabiya, nabigu u yimid ninkii isaga ahaa isagoo dacwo ah. Faqaala, wuxuu yihi: ina Mucaadan, Mucaad, yusallii, waa tukadaa, macaka, macaaga, uma yarjicu, waa soo noqdaa, fayaumunaa, waa noo imaam noqdaa, ya rasuula Allah. Wa inamaa naxnu, anaguna, asxaabu nawaadixin baanu nahay, dad xoola maaragtay beeraley ah, awrtooda maaragtay ku shaqeeya maalintii, oo daalan oo nasasho u baahan baanu nahay. Wa nacmalu biaydina, gacmahanagana waanu maaragtay ku shaqaynaa. Marka laba arrimood, awrtii oon maaragtay nawaadixdii maalinta biyaha kaga shaqeynayno, beerihii oon qodayno, mar ayaanu maaragtay dad daalan baan nahay oo camal kusoo daalay. Wa inahu isaguna jaa, waa yimid, yaumunaa, isagoo noo imaam noqonhayo oo faqara, wuxuu akriyay bisuurati Baqara, suurat Lbaqara iska bilowday. Faqaala, wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, afataanun anta? Ma nin dadka kala caydhin hayaa tahay oo dadka jamaacaadka ka kala fogeyn haya? Oo war maxaa kugu dhacay? Yaa afataanun, saddex jeer bu ku celiyay inoo imaan doonta. Iqra, waxaad akrisaa, bikada, waxaa akri, iqra bikada, waxaa akri. Qaala Abu Zubayr baa wuxuu yihi: bisabix isma rabbika alaclaa iyo waleyli idaa yakshaa, kuwaa akri. Fadakarnaa, waxaanu u sheegnay, licamrin, Camar ibna Dinaar weeye, ayaanu arrintaa u sheegnay, yani arrintaa yani Abu Zubayr. Qaala, wuxuu yihi markaa Camar: uraahu, waxaan u milayn, qad dakarahu, inuu sheegay arrintaa iyadaa, inuu sheegaan u malayn, oo sabix isma rabbika alaclaa iyo waleyli yakshaa inuu nabigu sheegay oo saa uga warinayaan u malinaya, saasuu yihi maarata, saa ayuu yidhi. Marka waxaa weeye macnaha dadkii in salaadii la fudaydiyo buu xadiidka nutusaya. Marka oo Mucaad waa lagu canaantay dheerayntii uu salaadii dheereeyey ee ninkii uu ka baxay, hade berina mid kalaa ka bixi beri. Marka dadka waxay noqonaysaa markaa baab furmayo, salaadiiba jamacaadka wax imaada in la waayo ayaa arrintaasi ay u dhowaanaysaa. Marka saa darteed adigu dadkii tabartooda la soco, la soco, muxuu ahaa yani acmaashooda la soco, ka daciifkaa la soco, salaada soo gaabi oo dadkii isku wad, dadka nashaadkaaga iyo adiga dhalinyarnimadaada iyo xooggaaga un ha maaragtay ha cuskanina. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Talib ibn Xabiib samictu Cabdiraxman ibna Jaabirin yuxadiثu can Xazmin ibna Abi Kacbin, ibna Abi Kacbin. Halkaa muxuu idhigay? Ibni Ubay ibnu Kacb buu idin dhigay, soomo? Mise muxuu idhigay meeshaas? Can Xazmin ibni Ubay ibni Kacb, soo ma? Marka waxaa laleeyahay meeshaas ibnidaas meesha kuma jirto, Ubayirna ma ahe, waa abi waaye lafdigaas abi, saasa maarata. Can Xazmin ibna Abi Kacbin wey, ibna abi, Ubayidu ma jirto ee abi weye meeshaas, ibnudana ma jirto. Markaas can Xazmi ibna Abi Kacbin anahu ataa, wuxuu u yimid Mucaad ibna Jabal buu u yimid, wa huwa yusallii, uu tukanhayo.